Dhawaad telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Halkani waa khayriyada magaalada Boorama. Waxaa agteeda jooga iskooladii, iyagoo dhammaan la soo fasaxay iskooladii ayaa loo dabaaldegayaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano. Waxaana ugu horaalkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradaha dalxiiska ee Somaliland, Mudane Xasan Sacad Saajin, iyagoo oo gebi ahaanba soo dhoweeyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose. That was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story. But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the West, in the South did, a complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regained our independence. It is in the hands of this youth in front of me. We are not begging for something different. It is we just returned back our independence, which we lost and which we inherited destruction from it. That we thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Thank you very much.
Waxaan leeyahay saaxiibadeena caalamka ee Ingiriisku kooda ka yahayna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkiina aad u gasheen ictiraaf raadinta Somaliland.
Bulshaweynta reer Awdal, gaar ahaan bulshaweynta degmada Boorama ee iskugu timiday inay muujiyaan maanta ictiraafkaasi baarlamanka Ingiriiska loo keenay, waxa mahad ballaadhan iskale cid kasta oo mas-uuliyiina oo ka soo qayb qaadatay, ugu horreeyo wasiirka ganacsiga Saajin, isuduwayaasha, xogayaha gobolka, cuqaasha, salaadiinta, ardayda iyo bulshaweyntaa iskugu timiday, ciidanka amniga ee nabadgelyada ilaalinaya.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland cadowgeygu ha jabo! Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, abtigay Master Saajin, oo saaka lixdiiba u soo jarmaaday inuu dadweynaha cabbiraya dareenkooga runtii la qaybsado. Isna aad baan runtii uga mahad celinayaa.
Weynaha ka soo qayb gala isku soo baxa aynu u muujinayno taageeradii raadintii waxa weye qadiyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka ee isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka, isuduwayaasha xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan dadweynaha qaaliga ee halkan isugu yimiday. Maanta waxaynu muujinaynaa taageero aynu u muujinayno dawladda aynu walaalaha nahay, dawladda uu xidhiidhka weyn oo qotada dheer inaga dhexeeyo.
Dabaaldegaynaa baarlamaanka Ingiriiska qadiyaddii lagu soo qaaday Somaliland. Haddaanu nahay dadweynaha gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorame, waxaanu u rajaynaynaa Somaliland ixtiraaf iyo guul iyo in Qaramada Midoobay maalin calankeena laga taago. Hawshana waa loo dhan yahay, ummadoo dhan waa u diyaar. Aad baan lagu hambalyaynayaa. Dareenkaga waad aragtaa, ardaydii, waayeel, carruur, cid walba taa soo baxday aad arkayso. Shirkaddii Badbaado ee sanitation aad arkaysaa. Anu waxaan ku hadlayaa afka dawladda hoose, anoo ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose.
Shucuurtayadu aad ayay maanta u sarraysaa, lama soo koobi karo. Waxaan leenahay baarlamaanka Ingiriisku wuu ku mahadsan yahay, waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo soo dhowaynaynaa. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay ololaha iyo dadaalka la muujinayo ee Somaliland ictiraaf raadinta halkaa laga sii wada ayaan leenahay.
Waanu soo dhowaynaynaa, maad aragtay, ictiraafka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay, dhammaan shucuurteedu kor ba wada saraysaa. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, inaannu ka mid noqonno, maad aragtayey, waddamada la aqoonsan yahay.
Inuu ictiraafkaasi inoo higalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado.
Inuu yimaado Ilaahay idamkii, in caalamkiina aqoonsado.
Daawada, weli waxaan ku jiraa barnaamijkii lagu dabaaldegayay Jamhuuriyadda Somaliland. Halka agteeda waxaa jooga waa iskooladii oonu wax ka weydiinaynaa bal shucuurteeda soo arkaan maanta.
Farxad aad u weyn ma dareemayaa, maadaama oo yacni annagana loo aqoonsanayo inaan jirno dowlad taagan oo keligeed gooni u taagan inaan nahay. Taasna midaan iska yeelayna maaha, waa miday dadkoo dhan ay og yihiin, waa mid aanu ku faraxsannahay, waa mid sharaf noo ah inaan kali u istaagno. Alxamdulilah baan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan ka soo jeedno gobolka Awdal inaan wadaniyad gooni u taagan aan noqonno dowlad toosan.
Ka waran shucuurtaada maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Najax Maxamed Kaamil, kana socda dugsiga Nasrudiin Primary School, waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa mahad aan la soo koobi karin Allah subxaana wa tacaala. Maanta shucuurtada lama soo koobi karo, annagoo ah gobolkii aqoonta. Halkan maanta shucuurtada lama soo koobi karo.
Telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, seed u aragtaa maanta shucuurtaada? Bal ka waran ictiraafka la rajaynaya.
Abo, waxaan maanta u arkayaa waddankayga farxad ayaan ku noolahay, qarannimada Somalilandna inay jirtaan jecelahay, maadaamaan waddankayga ku faraxsanahay. Habo kaa waddankaygiiyo ciiddaydii calankaasaan ku haystaa, waana ku faraxsanahay.
Saankii caddaankii cagaarka midba cayn turjumayso, casiiskii caadilkii caddayn iiga dhigayow, cadowgaagu ha jabo, cimrigaagu ha waaro. Calanyahow cudoonkii imisaa Carabiya kaa yaabtay cajaboo caalamkiiniba aduu kuu cadaynayaaye, ciiltirow haliyacan.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.